Waa zero. Wax Ilahay intoo laga soo qaaday malaha adduunka, waxaanoo kale lama aaminsana. Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa ka si ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahan. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Caddaanka waxay dhahaan, haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Waxa weeyaan, waxaan cambaariyaynaynaa oo aan aad iyo aad uga dhidhinaynaa xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Etoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ahaa. Horta heshiiskan aad arkaysaan, mise ama ha noqda memorandum of understanding, wax kastaba ha noqda, wax jira ma aha, waa zero. Wax Ilahay intoo laga soo qaaday malaha adduunka, waxaanoo kale lama aaminsana. Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa ka si ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahan. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Annagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonna Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku saceen, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatada aad ku geysa aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Marka qaranka Soomaaliyeed, caddaanka waxay dhahaan, haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaadsan dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe, waa dad la isku xoog la isku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonana, ictiraaf baan doonana, waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo. Taana waa la gaaraya, maxay ahayd, rasmigeeda la gaaraya. Markaana waxaan leeyahay, annaga haddaan Kenyaan nahay, madaxda Kenya aan nahay oo Soomaalida aan nahay, wayna dhibaysaa. Waxaan ognahay caaqibadeeda damba. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, sumxanyaa inta ka martay. Waa nin adeerkeeyo ciyaal shaad la oran jiray, ya oo caqli badnaa, nin xikmad miran ahaa. Uu ooyey ka bacdi, maxaad u baaliyey? Waxaa sumxaanya sun ma qabtee, wadda xalaq inay noqoto, xalaq ka weyn uu soo maro yaan ka baqayaa. Horta wadda xalaqan ugu furina hadda, waad garteen sooma? Africa iyo East Africa iyo Geeska Afrika iyo wadda halaqa ku furina. Hadaad ku furtaan, say idin saamaysa idinka ayaa ka badnaan doonta sida loo ay u saamaysa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagana qaxooti baan hadda ku haynaa oo 700,000. Colaad hadday meesha ka dhacdo, 10 milyan, 8 milyan baa nagu soo jabi. Meel Ilaahay untay oo lagu hayn karana male. Hadda Tigrey bay ka dhacday. Waxaa keliya ku baxsanay waxa weeyaan, Tigrey aad bay nooga fogtay, dhankaasay kale ahayd. Laakiin markay gobolka Soomaalida iyo maxay ahayd waqooyiga Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya iyo colaadan ay ballaarato, dhib badan bay noo keeni. Haddaan baa dhibkan haya oo maxay ahayd Al-Shabaabtii xagga Soomaaliya dhibka ku haysaba annagana dhib nagu haysaa. Marka taa awgeed waxaan leenahay, waxaan cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada ee waxba kama faa'iidayst. Haddaad tahay Etoobiya, haddaad tahay Prime Minister Abiy Axmed, rajo badan baan ka qabnay ninka, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo carruurnimo ayay u dhaqdeen. Intaan baan aniga sheegaya. Wax kale weydiinaysaa?
Ya ha, adiga Af Soomaali ku hadasha, wala ku hadla Af Soomaali.
Recycling the same point.
Ah.
Waxaan filayaa wax kasta oo arrintan
Oo halkan gasho kore. Ya hoos iska dhigada, iska gasho meesha.
Waxaan filayaa wax kasta oo arrintan ku xisaabsanayo waas maqasheen. Annaka haddaan nahnay madaxdii gobolka NFD oo jiiraanna la ah walaalaha annaka degan waddanka Soomaaliya, waddanka Ethiopia, waxa keli xun qiimeynayno waxaa waye nabadgelyada dadka degan saddexda waddan ka dhexayso, horumarka aan doonayno iyo nin kastaba in lagu qadariya xornimada waddankaas ka jirta.
Yes.
Waan ogsoonnaa muddo dheer siday arrinta Soomaaliya dhibaatada ugu dhacday oo burburka ka dhacay. Waxyaala badan baa dhaceen, dad badan baa burbur ku dhacay, qaxooti noqdeen, dad badan baa ku geeriyooday, waxyaala badan oo lama filaan baa dhacay. Muddo dhan waxaa laga shaqaynaya inay Soomaaliya mar kale arrimaheedii ay ku soo noqdaan sidii hore ahaan jireen. Waan ogsoontii taana muddo ay qaadatay. Sanadka hadda dhammaaday saddex walxaad oo muhiim baa dhacday. United Nationku cunaqabateyntii Soomaalida lagu hayay waa laga qaaday. Hadda wax kasta yani waxay la mid yihiin waddan kale, waddan kasta oo adduunka ka jira. Hub bay iibsan karaan, way hagaajin karaan, wax kasta ay suubin karaan. Deyntii faraha badneed oo lagu lahay, haddaa isweydiiso deyntaas maxaa looga saamaxay, macnaheeda waxaa waaye inay had Soomaaliya diyaar u tahay wax kasta oo system dowlado ku dhisan. Big statement. Tan kaloo saddexaad, inay Soomaaliya kusoo darsanto EAC, the East African Community. Arrimaha arrimo culus weeyaan. Marka waqtiga hadda la joogo annaka waxaan ka hor imaadsanaa wax ama beentaynaya ama wax u dhimaya wada jirka, aqoonsiga iyo wadanimada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddan kasta. Marka tan hadda maanta ku dhacday Soomaaliya waxay ku dhici kartaa waddan kale. Meel kastaba qalaas baa ka jira, isgafitaan baa ka jira, way ka jiri jireen, way ka jiraan hadda, wayna ka dhici karaan. Marka tan aan leenahay waxaa weeyaan, walaalkeen Abiy, dastuurka waddankaas ka jira waxaa waaye inay cid kas meel kastaba ayaga ay tashan karaan oo ay waddanka bixi karaan waqtiga ay doonaan. Yani way karay haysaa, sidaan bay noqonaysaa. Waqti Cafaar bay ka jirtaa, waqti Soomaalida bay ka jirtaa, waqti kale waxay ka jirtaa Tigre, mar Axmaara, mar Ormiya, sidaan bay wareegta u tahay. Marka ma dhici karto arrimaha u ah oo xasaasiga oo waddankaas ku xisaabsan inay lagu fuliya arrimo kale oo waddan kale ka dhaca. Marka waxaan leenahay Abiy, dadweynaha Soomaaliya xaduudkooda, jiritaankooda, aqoonsigooda mid barya ah maaha. Waa mid ay United Nationka ay aqoonsanta, waa mid ay aqoonsantaha African Union, waa mid ay aqoonsantaha the Organization of Islamic Conference, waa mid ay aqoonsantaha the Arab League, waa mid ay aqoonsantaha hadda the East African Community, waa mid ay aqoonsan yihiin wadamaha dhan oo jiraan kale ah. Marka tii wax meel ugu dhici, annaka madaxda daan nahni, reer Kenyaan aan nahni, ma ogolaan karna. Waxaan ku leenahay arrintaas waa mid qalad ah, dastuurka adduunkana ka hor imaadsan, ka noqo. Adigay dan kugu jirtaa, Abiy ah, adigoo wiil yar ah lagana filaya inaad ka shaqayso wax adduunku regionka uu soo keena. Hadda waxyaalihii hore oo af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa the imperial tendencies, the imperial big man ego driven tendencies that has no place in the modern day world. Marka ka noqotaa, haddaad doonayso wax kugu xiriiriyay baddo, la hadal walaalyaalaha reer Jabuuti, la hadal walaalayaal reer Eritrea, la hadal walaalayaalaha reer Kenya, la hadal walaalayaal reer Soomaaliya. Annaka Kenyaanka markaana waxaa jiray corridor weyn oo halka ka furnay oo la dhahaa Lapsset. Macnaha marka waxaan ka fikirayna inaan walaalayaalaha Ethiopia inaan u furno jid dheer oy ku hagaagsadaan ganacsi oy kula xiriiraan ilaa portka oo Lamu. Waxaan dhahnay wax kasta ka furto, fursadayda diyaar weeyaan, lacag baa isku bixisan, qayb badan baa iska geysateen horumarkii. Marka maanta in irid laga soo baxay oo la yidhaahaa dad ayakaba dhibaataysanaayo adduunka dhan haddaan laiskugu yimid oo la yidhi horumarkooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda laga shaqeeya, inaad kala jerjertid ma ogolaan karna. Berito Kenya ay ku dhici, Tanzania ay ku dhici, waddan kale ay ku dhici. Marka mid aan leenahay waxaa weeyaan, ma doonayna wax wadajirki, Aqoonsigii oo Soomaaliya dhaawac u geysanaya.
Dhaawac
Anaga warkaa intaas ku xiran yahay.
Bas, way dhamaatay.
Waxaana ka codsanaysa, waxaan leenahay madaxweynaha waddanka Kenya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka Kenya, mudane Doctor William Samoei Ruto, inuu sida uga dhaqsada badan shir degdeg ah oo IGAD uu u yeera, arrimaha Ethiopia hadda ay ka suubinaysa Soomaaliyana agenda laga dhiga, loogana hadla sida dib looga noqon lahayna tala looga gaara. Taa waxaan u malaynaa waxay ku jirtaa nabadgelyada Kenya, nabadgelyada regionka dhan iyo nabadgelyada Africa iyo adduunka dhan. Mana doonayna qalalaas cusub oo hadda waqtigan 2024 ka furtay regionkan. Waa mahadsantiin.
Wasalaam.
Sukade,
Wareys. Cabdiqaadir.
Boss, boss, boss.
Ama sheegi. Laakiin
Come, come. Who is the team leader? Who is the team leader?
team leader yinu wake.
Who is the team leader? Who is? And
Huyu ndio team leader yetu. Huyu ndio gavana.
Huyu. Lakini the veteran guy. Alikuwa Kenya Times. Alikuwa amenigonga sana when I was an opposition member.